Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada.
Xamar guud ahaan, gaar ahaan degmada Shangaanina, hadda kadib inuusan xakumin qof aanan la dooranin, inuusan xakumin qof aan idinka aada dooranina, qof inaanan xakumin haddii la yidhahdo. Xamar guud ahaan, gaar ahaan degmada Shangaanina, hadda kadib inuusan xakumin qof aanan la dooranin, inuusan xakumin qof aan idinka aada dooranina, qof inaanan xakumin haddii la yidhahdo.
Bal beenta uu shacabka u sheegayo guddoomiyaha gobolka Banaadir arag. Wuxuu yidhi degmada Shangaani ma hogaami doono guddoomiye aynan shacabku dooran. 2 saacadood kadibna wuxuu guddoomiye u dooray isla degmadii uu khudbaddaasi ka jeediyey. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad hoggaanka talada dalka haya in shacabka caasimadda been ay u sheegaan. Bal doorasho qof iyo coda ayaa la galay iyo guddoomiyihii anigaa dooraya. Shacabka ayaa codkooda ku soo saaraya qofka ay rabaan. Haddana saacad kadib in la yidhaahdo waa loo xulayaa qofka hoggaami doona degmadaas, waa hadal qaawan oo bannaan ka yaalla oo aan la dabooli karin. Darawal cagaf cagaf cadaalad ma laga sugi karaa? Waa halkudhigga maanta iyo siyaasadda dalka. Waa kuma darawalka cagaf cagafta? Waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cadaalad ma laga sugi karaa marka darawalkii cagaf cagafta? Barnaamijka waxaan rabaa in aan ku iftiimiyo kuguna soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Madaxweyne Farmaajo isagoo ra'iisul wasaare ah ayay beesha caalamku waxay tusisay fursad uu madaxweynihii wakhtigaasi u dooray inuu ra'iisul wasaare noqdo uu dhabarka uga jebi karo, kadibna isaga lagu dhisi karo una noqon karo madaxweynaha Soomaaliya. Waa xilligii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo waagaasi ra'iisul wasaare u ahaa. Wuxuu diiday madaxweynihii dooray, fursadda siiyey, ra'iisul wasaare ka dhigay, inuu dhabarka ka jebiyo, kadibna uu kursigiisa hunguriyeeyo iyadoo muddaxileedka Shariif ay wax ka harsan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan isdhinac dhigo ra'iisul wasaarihii hore, marna soo noqday madaxweyne, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaareyaasha Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Maxaan usoo barbar dhigayaa oon Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble aan Farmaajo maanta u dhinac dhigayaa? Khayre 3 sano iyo bar ayaa ra'iisul wasaare laga dhigay. Reerkiisa Murursade oo curadka Hawiye ah oo aan laga ilaali jiray inay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan ama ay ra'iisul wasaare ka noqdaan ayuu Farmaajo intuu ka soo saaray lambarka saddexaad oo ay Hawiye uga jireen ayuu ka dhigay lambarka koowaad, oo waa taariikhda maanta qofka Murursade uu ku faani karo in ay ra'iisul wasaare soo noqdeen. Waayahay, haddaba muxuu Khayre ku sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Maxamed Xuseen Rooble oo aan siyaasadda ku jirin ayuu Farmaajo ra'iisul wasaare ka dhigay, fursad aad u weynna siiyey. Muxuu Maxamed Xuseen Rooble Farmaajo ku sameeyey? Odayaashii dhaqanka ee ka yimid Puntland ilamaa deegaanada Waqooyi Bari markay Muqdisho yimideen waxay yidhahdeen: "Hawiyow, idinkaa xukunka haysta, idinkaana cabaadaya." Waa kelmad yaab leh. Maxay noqon karaysaa bay yidhahdeen, ama Soomaalida inteeda kale xaalkeedu sidee buu noqon karaa? Marka idinkaa xukunka haya, idinkaa cabaadaya, calaashaan idinkaa dhibanayaala, hoggaankii dalkana idinkaa haya, sideen xal idinkugu raadinaa? Waa su'aal qof kasta oo meeshii fadhiday saamaysay, dhaqan iyo siyaasi, reer ahaan beesha Hawiye. Maxaa reerka ka qaldan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid maanta gacanta ka qabata mala la'yahay. Taliyihii xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa xalay saq dhexe wuxuu ka guuray xaafaddii uu Muqdisho ka deganaa, wuxuuna aag ka dhigtay degmada Gubadley. Qof kastoo Harte Abgaala iyo qof kastoo Murursado ah xilligan aan kula hadlayo degmooyinka Dayniile, Kaaraan iyo weliba Gubadley ayay aaga ka samaysteen. Muqdisho waa daqiiqad walba iyo duulaan. Ma jirto rajo badan oo laga qabo in wada hadal la isugu keeno oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu istusay in haddii uu dagaalamo uu guulaysan karayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu istusay inuu maanta ka adag yahay siyaasiyiinta ka soo horjeeda oo isaga ku reera. Wuxuu madaxweynuhu istusay shacabka caasimadda in mar hore ay u jabeen. Waa la mamnuucay mudaaharaad 15-ka May dhaca. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan kaala soo hadlayaa Oo aad iga daawanaysaa dhinaca YouTube-ka Aftahan Production, sidoo kale dhinaca YouTube-ka channelka Cabdulaahi Balwaan. Haddii aad doonayso inaad barnaamijyadeeda la jaan qaaddo, labadaa YouTube subscribe saaro, waa Aftahan Production iyo Cabdulaahi Balwaan. Waa halka aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 1da bisha shanaad ee May 2026. Waa barnaamijkii labaad ama markii labaad oon hawada ku kulanno. Barnaamijyo isdaba jooga ayaad labada YouTube kala socon doontaa insha Allah. Si aad ula socoto marka barnaamijyadeeda, labadaas YouTube subscribe saaro insha Allah. Soo dhawaada. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho. Soomaaliya, aniga waxaa isku kay qaban laha doorashaan aadnay, qofna u joojin mayno, waa qof iyo cod. Haddana doorasho dadbanaan wadnaa. Waa laba kala duwan oo hal af ka soo baxaysa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay noo sheegeen in Muqdisho golo deegaan laga dhisay, la dhaariyey oo ay shaqaynayaan. Waxay isla dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh noo sheegeen in laga gudbay nidaamkii doorasho dadban, qof la magacaabayana aynan jirin. Haddana isla doorasho dadbanay wadaan, magacaabisay wadaan, waa isla iyagii. Sidee wuxuu jiraan? Waalida siyaasadeed ee heerkaas ah maxaynu ku tilmaami karaynaa? War bal adigu kaalay iswaafajiyo, isku keenoo wixii kaaga soo baxa bal inoo fasiro. Waxaan rabaa bal inaan wax badan ka ogaado sideebay suurtagal ku tahay doorasho dadban, doorasho qof iyo coda, qofna lama magacaabi karo, anaa magacaabaya. Bal meel u fasir. Dastuur baan bedelnay yaa yidhi? Madaxweyne Xasan Sheekh. Dastuurkii hore maba lagu noqon doono, waa isla Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa mamnuuca in madaxweyne loogu yeero madaxweyne maamul goboleed. Maxaa loogu yeerayaa? Hogaamiye. Haddana musharaxa ay madaxtooyadu wadato ee Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqon doona waxaa la yidhi musharax madaxweyne. Horena waxay u yidhaahdeen madaxweyne looguma yeeri karo madaxweyne maamul goboleed. Qof wasiira xildhibaan ma noqon karo. Haddana qof wasiira ayaa xildhibaan noqday. Doorasho dadban ma dhacayso, haddana Baydhabaa lagu qabto doorasho dadban oo xildhibaana lagu soo doorto. Isla guddigii doorashada qof iyo cod ayaa magaalada Baydhabo wuxuu ku doortay ama uu ku sameeyey doorasho dadban. Weligay tanoo kale ma arag. Bal ugu dambayn guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, wuxuu tegey degmo la yidhahdo Shangaani oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Dadkii halkaa jooga u qudbay: degmadan laga bilaabo maanta ma dhacayso in qof loo dooro, dadka deegaanka ayaa dooran doona.
Xamar guud ahaan, gaar ahaan degmada Shangaanina, hadda kadib inuusan xakumin qof aanan la dooranin, inuusan xakumin qof aan idinka aada dooranin, qof inaan xakumin haddii la yidhahdo. Xamar guud ahaan, gaar ahaan degmada Shangaanina, hadda kadib inuusan xakumin qof aanan la dooranin, inuusan xakumin qof aan idinka aada dooranin, qof inaan xakumin haddii la yidhahdo.
Waa isla isagii magacaabista guddoomiyaha degmada Shangaani. War Soomaalida Muqdisho ku nool waxay garan la'yihiin cudurka waalida ee madaxda dalka haysata. War afka aad ku tiraahdeen doorasho qof iyo coda ku adkaysta, yaynan dhicin in guddoomiye la magacaabo. Laakiin haddii la yidhahdo guddoomiyihina waa la magacaabaya, doorasho qof iyo codana waa la aaday, waalidaasi ma aqaano waxaan ku tilmaamay. Allow sahla muraha. Muqdisho waa la kala shakiyey. Saraakiishii ciidanka, kuwa shaqaynayay iyo kuwii dalka soo maamulay ama hore usoo qabtay taliyaal ciidan, intii u dhalatay beelaha targetka ah waxay ka guureen Muqdisho inteeda kale. Odowaa Yuusuf Raage oo saddex jeer taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya noqday ayaa ka cararay degmooyin Muqdisho ka mida, wuxuuna aaday Gubadley. Maxaa yeele waa target. Odowaa Yuusuf Raage nin qaran waayo, laakiin Xasan Sheekh target uu yahay, sababtoo ah waa nin ka soo jeeda labada reer ee sida tooska ah dagaalka lagula jiro, waa Harti Abgaal iyo Murusade. Nin kastoo dowladda ku jirana xabsi gurigu noqonaya hadduunan hadda eeg ka samaysan degmooyinka Kaaraan, Gubadley iyo Dayniile. Haddii maanta fadhi lagugu yimaado, ogow xabsi guri baa tahay. Murusade intii carari karta way ka carareen, aagagii kale Dayniile difaac looga jiraa, Gubadley iyo Kaaraanna waxaa aada wixii Harti Abgaalaha. Maxay taa ku tusinaysaa?
Dowladnimadii Soomaaliya soo jabhad iskuma bedelin, soo jabhad iskuma bedelin. Waa jabhad cad oo aan haba yaraatee shaki nooga jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu iska dhex arkay inuu dalkan xoog ku maamuli karo. Wuxuu yidhi: hub waan haystaa, shacabkana ciddii aan aniga itaabacsanayn ama aanan i ammaanayn, haddaynan kuu shidnayn hayska birmada Xasan Sheekh, haddaadan magaca madaxweynaha birmada iyo dal xoreeya aadan ugu yeerayn, dembiilaa tahay, gacanaa lagugu qabanaya. Qofka aanan taabacsanayn oo guriga Shariif taga ama Khayre u taga ama Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa la beegsanaya. Wuxuu yidhi: hawiyaan ahay, Muqdisho aanan joogaa, xoog ayaan doorashadeeda ku qabanayaa, talada dalkana aan ku maruursanaya. Isla abaabulkii uu waday madaxweyne Xasan Sheekh mid lamida ayay mucaaradkuna dhinac ka wadaan, waana sababta keentay in la kala shakiyo, kadibna mucaaradku ay difaacooda xirtaan, halka saraakiisha qaar ay Muqdisho intooda kale ka barakaceen. Muqdisho waa dagaal muhurto. Sabab maxaan saas u leeyahay? Ma anaa u rajaynaya mase waa marxaladda taagan? Madaxweyne Xasan Sheekh taladii waa diiday, wadahadal waa diiday. Waa tii aan kugu soo gudbiyey barnaamijkan kii ka horreeyo, odayaashii dhaqanka ee la islahaa ama uu asaga afkiisa ku yiri diyaar baan u ahay wixii wadahadala. Waa markii la joogay ugaaska beesha Murursade xafladdii Muqdisho loogu dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh meeshuu ka gudbayey wuxuu yidhi: diyaar waxaan u ahay hawl kastay odayaashu wadaan. Haddana wuxuu yidhi: diyaar uma ihi ciddii doorashadeeda ka hor timaada xabadaan u adeegsanaya. Marka xaaladdu halkaasay horta taagan tahay. Madaxweynow, annagu dagaal horin mayno, laakiin arrintu hadday faraha ka baxdo, kuwa maanta kula jooga way kaa diisha doonaan, waxay la safan doonaan kuwa maanta kula jooga kacdoonka. Bal shacabkii arag marxaladday ku nool yihiin. Hadda waxaan arkayay 24-ka saac ee ugu dambeeyey qoysaskii ciidamada booliiska ee Muqdisho deganaa dhammaantood waa la barakiciyey. Waxaan arkay nin jenaraala oo ciidamada booliiska muddo dheer u shaqaynayay oo qorigiisii iyo booshkiisii soo qaatay inuu dagaalamo. Maxaa ku kalifay? Cadaalad la'aan, musuq maasuq iyo boob. Qof la cafinaya male, shacab, ciidan, wadaad. Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan Sheekh Maxamuud cid uu maanta u aabba yeelayo ma jirto. Haddaad fadhi ku sugto, fadhigaaga ayuu kugu imaanaya. Anigu mid baan qabaa marka oo ii muhiim: dagaalkan dawow u yahay dowladnimada Soomaaliya. Maxaa yeelay madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu arki doonaa inta ciilka u qabtay Xamar la joogta. Maanta madaxtooyada ma ku difaaci karaan jenaraallo reerkiisa u dhashay? Waa maya. Midna ogaada, waana dhaxal aan idinkaga tegayo: haddaad aragtaan hogaamiye jufadiisa hoose ku soo ururay, fursad u haray haba yaraatee mada waa jabaya. Ma jirto hogaamiye badbaaday reerkiisa hoose markuu kusoo ururay. Cid madaxweyne ahaan markii loo eego ka awood badnayd, Allahu naxariistay, Maxamed Siyaad Barre ma jiro. Goormuu Maxamed Siyaad Barre jaba mataqaanaa? Markuu reerkiisa hoose ee Mareexaan uu ku biyo shubtay, maalintaasuu Siyaad Barre jabay. Hogaamiye kastoona soo maray wuxuu jabaa markuu jufadiisa hoose kusoo koobo. Madaxweynuhu maanta ma wato, iska daa Soomaali inteeda kale, Wacaysle dhammaystiran xitaa ma wato madaxweynaha. Abgaal kaba tag, Hiraab ha sheegin, Hawiye mar hore uu ka tegey, Soomaalina waaba nacyaba dhulkuu dhigay. Odayaashii dhaqanka ee Muqdisho tegey, kuwii ka soo jeeda beesha Daarood, waxay weydiiyeen siyaasiyiintii, waxgaradkii iyo dhaqankii iyo dhallinyaradii Hawiye, waxay dhan: walaalayaalow, annaga waa idin fahmi weyne. Daaroodkii aa dhahaya, idinkaa dalka maamulaya, idinkaa cabaadaya, maxaan annagu qaban karnaa? War Soomaalida kale noloshee ku nool yihiin haddaadba idinkoo talada dalka haya aad idinkuna cabaadaysaan? Hawiye in loo taliyuu ku fiican yahay. Sabab dee iskuma tali karo. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada ugu badan isaga dadkiisu u geysanaya, iska daa Soomaalida kale. Marxaladda dalka maanta uu marayo sumcaddaray u tahay reer ahaan iyo deegaan ahaan. Aniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma necbari, laakiin dhaqanka siyaasadda ee madaxweynaha ayaan tooshka la dul istaagaa.
Waxba aniga igama gelin, dembi iima geysan, xil intaan ka doontay iima soo diidin, dhaqaale kama doonan oo iima soo diidin. Laakiin marxaladda dhabta ah ee dalku marayo waa midda aan anigu taargetkaygu u yahay, dadkana aan tusay. Dalkaa loo duceeyo, nabadii la diidiyaya dalkaa loo duceeyo. Maantaba haddii la kala qaxayo oo saraakiishii ciidanka dowladda soo maray iyo kuwa talada hayaba ay maanta kala dhuumanayaan, arrintu ma sahlaneen, bal dalkaa loo duceeyo. Waayahay, siyaasiyiinta iyo abaalka madaxweyne Farmaajo, aniga iyo asaga isku qabiil ma nihin oo hamoodin inaan ahaynin ina adeerkii difaacaya. Anigu runtaan iftiimiya. Madaxweyne Farmaajo fursadda loo soo bandhigay xilligii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waa markii uu noqday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Farmaajona aan barannay. Farmaajo waxaan ku barannay dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Beesha caalamka fursad usoo bandhigay, dad badan oo Soomaaliyeedna waa ku buushgareeyeen. Waxaa la yidhi wadaadkan koofida dheer ee Shariif Sheekh Axmed meesha ka tuuray, bedel. Waa diiday. Ra'iisul wasaaraan ahay uu yidhi, waa saaxiibkay, siyaasadda uu igu gacan qabtay, waddo qaldan oo aan uga jeedana ma laha, oo nin dalkii qarribaya oo ummaddii dhacayana ma aha. Sabab marka aan u dhabar jebiyo dana gaara oo qof kale uu leeyahay, ama shisheeye ama Soomaali, ha iga filanina. Ugu dambayn isla madaxweynihii ayaa dhinaciisa inta la maraa la yidhi, warkan iska bedel, wax uu faa'iido leeyahay ma leh. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu aqbalay inuu Farmaajo dhabarka ka togto, Farmaajona wuxuu diiday inuu Shariif Sheekh Axmed dhabarka ka togto. Ka soo tag marka dowladdaas. Reerka Murursade waxba ka sheegi maayo, waa boqortooyo, waa curadka Hawiye, waa saaxiibaday, waa dad aad u qiimo badan. Laakiin Hawiye marka la dhex joogo, Murursada waxba looma ogolo. Hawiye waxaa qadeeya oo mar walba wanaagga iyo wixii dhaqaalaha iyo madaxda iyo Hawiye haddaad maqashaan waa uun Abgaal iyo Habargidir. Inta kale marka la dhibaataysan yahay ayaa la isticmaalaa, laakiin markii kursi la helo Hawiye waa Abgaal iyo Habargidir. Murursade ra'iisul wasaarenimada waa loo diidanaa, madaxweynenimada looma ogola, ilaa iyo hadda waa saas. Waxba ma qaray aniga, waxba ma qaray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo gacan qabtay oo reerkii ka soo saaray kaalinta saddexaad, wuxuuna keenay kaalinta koowaad. Maanta qof kastoo Murursada wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaaraan soo helnay, ra'iisul wasaaraan noqonay, ra'iisul wasaaraan noqonay. Xasan Cali Khayre ragga mucaaradkee maanta ayuu ka mid yahay, isagoo doobinaya oo hoggaankii dalka haya oo fursad weyn la siiyey uu madaxweyne Farmaajo uu yidhi warniyow dalkan adaa ra'iisul wasaare ka ah, soco, ayaa Hawiyaha kale intay qabteen ay dheen Khayrow, curadkii Hawiyaa tahay, Murusadaa tahay, Mareexaankan dhabarka ka jiro muxuu kuu dhimayaa? Madaxweynahan Mareexaanka ah meesha ka sar. Khayra waatuu intuu soo istaagay yidhi hadalka uu Farmaajo sheegay shaqayn maayo. Ugu dambayn 7 minute ayaa xilka looga tuuray. Maxamed Xuseen Rooblaa la keenay oo aynan ogolayn Habargidir inteeda kale inuu siyaasadda kusoo biiro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u hiiliyey. Weliba reerka Habargidir intuu Farmaajo madaxtooyada joogay xilalka ay hayeen saddex haddii loo dhiga xitaa dhig ma hayaan hadda. Waxay faa'iideen Habargidir aan anugu ka yaabo wax ay faa'iideen ilaa iyo hadda markaa raadiye xataa waa soo waayay. Fursaddii Maxamed Xuseen Rooble waxaa dhaafiyey Xasan Sheekh. Maantana waa kaas Muqdisho joogo oo qaylinaya oo leh wallaahi waa dagaalameena, wallaahi waa dagaalameena. Shalana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu dhaafiyey kursiga isaga oo danihiisa gaarka eeganaya. War saaxiibtinimada siyaasadda ha la qadariyo, ceeb maaha. Haddaan la qadarinna meel cidlaa lagu soo dhacaya, sida tan oo kale, marxaladda maanta taagan oo kale. Madaxweyne Farmaajo nin abaal le waaye, nin isxaan badan waaye, laakiin fursadaha qaar markay ragga qaar ay helaan maanta shalaytay ka taagan yihiin. Hadda Khayre wuxuu raadinayaa heshiis Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Xuseen Roble wuxuu raadinayaa heshiis Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shala markaad fursadda haysateen waxaad keenteen hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dagaal diyaar u ah. Maxaa faa'iideen? Farmaajo aad eber jebiseen, Xasan Sheekh Maxamuud aad keenteen. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta dagaal uu dalka gelinaya, dhibka ugu badanna idinkuu idi gaaraya. Haddii maanta Muqdisho ha laysku duulo, ha laysdila la yidhaahdo, ogaada guryaha laydinkugu soo gelaya.
Shacabkii aad kiciseenna xabsiyaday ku jiraan, ma soo dayi kartaa? Gabadha la yidhahdo Sacdiyo Bajaaj, bajaajkay iska waday, waa dhiirigeliseen Sacdiyo, Sacdiyo, Sacdiyo. Ugu dambayn sidai Xasan Sheekh wax uga sheegaysay xabsigay ku jirtaa. Maxaad u qaban kartaa? Maxaa u qaban kartaa? Ilaa iyo hadda wax loo qaban karo oo muuqda ma jiro. Madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka bal wixii kusoo kordhaa waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda oo aad mar walba ka daawan karto YouTubeyada Aftahan Production iyo Cabdulaahi Balwaan. Weliba Muqdisho iyo xaaladeeda siyaasadda wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.